Kulan wacan, halkan waa janaalkeenna SYL. Wararkeenna xilligan waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo amray in hub iyo ciidamadii ugu badnaa oo Gorgor ah la geeyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona Puntland ay dhankeeda dhaqdhaqaaqyo wado. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan Masar oo Xasan Sheekh Maxamuud ku cadaadinaysa arrin xasaasi ah, iyadoona Abiy Axmed dhankiisa abaabul xoogan uu wado. Sidoo kale dowladda federaalka waxay war ka soo saartay arrintii ka dhacday Maraykanka. Maxay ka tiri dowladda? Waan kula wadaagi doonaa. Elon Musk wuxuu isagana aas-aasay xisbi siyaasadeed cusub, iyadoona Donald Trump uu bixiyey jawaab adag. Macluumaadkan oo dhan iyo warar kale ayaan rabaa inaan kula wadaago. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo, daawadayaal, warkeenna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa ansixiyey in hub iyo saanad military la geeyo magaalada Laascaanood Jimcihii, sida ay xaqiijiyeen ila wareejo xooga ogaal u ah arrintan. Tallaabadaasi ayaa halis u ah inay sii qoto dheerayso xiisadda kala dhexaysa maamul goboleedka Puntland oo si xoogan uga soo horjeeda in la taageero SSC Khaatumo, islamarkaana weli diidan jiritaanka maamulkaasi. Hubkan la diray ayaa kusoo beegmay ka hor shir Laascaanood lagu qabanayo oo loogu talagalay in si rasmi ah loogu dhiso maamulka Khaatumo oo taageero ka helaya dowladda dhexe. Hindisahan oo ah mid siyaasad ahaan xasaasi u ah gobol ay horeyba uga jireen isqabqabsi dhuleed iyo loolan beeleed. Mas-uuliyiinta deegaanka ee Puntland ayaa hor istaagay kulan gaara oo uu soo abaabulay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, kaasoo soo gaaray deegaanka Ceelbuux isagoo wata ciidamo ilaalo ah, kuna damacsanaa inuu ergooyin uga sii qaado shirka Laascaanood. Tallaabadaasi ayaa loo arkay mid lidi ku ah saameynta ay dowladda dhexe ku yeelanayso gobolka. Saraakiisha Puntland ayaa ku eedeeyey dowladda dhexe ee Muqdisho inay hurinayso xasilooni darada iyo inay hubgeysay deegaanka iyadoon la tashan maamulada maxalliga ah, arrintaasi oo ay ku sheegeen mid noqon karta ku xadgudub dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya, kaasoo damaanad qaadaya mabaadi'da federaalka iyo awood qaybsiga ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. Tallaabada kalitaliska ah ee ay qaaday dowladda dhexe waxay wiiqaysaa awooddeena gobolka, waxayna khatar gelinaysaa isku dheelitirnaanta jilicsan ee ka jirta waqooyiga Soomaaliya, ayuu yidhi sarkaal ka sare oo ka tirsan Puntland oo codsaday in aan la magacaabin. Horumarkan ayaa sii kordhinaya xiisadda siyaasadeed ee ka dhex oganayd Muqdisho iyo Puntland, taasoo bilihii lasoo dhaafay si isa soo taraysa isaga fogeynaysay dowladda dhexe, khilaafkaasi oo salka ku haya ismaandhaaf la xiriira dib u habaynta dastuurka, habraacyada doorashooyinka iyo maamulka khayraadka. Dowladda dhexe ayaan weli war rasmi ah ka soo saarin arrinta ku saabsan hubka iyo ciidamada la geeyey Laascaanood iyo taageerada dowladda federaalka ay u fidinayso maamulka Khaatumo. Xiisadda way ka sii dari kartaa saacadaha soo socda, iyadoo aan la ogeyn sida ay wax noqon karaan. Khaatumo ayaa dhowaan loo aqoonsaday maamul gaara, iyadoona ama maamul markaasi dowladda federaalka hoostaga, iyadoona Puntland iyo Somaliland ay diideen. Dhowr toddobaad ka hor, madaxweynayaasha Puntland iyo Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, iyagoo ka wada hadlayey sidii laga yeelayo maamulka Khaatumo oo dowladda ay aqoonsatay, iyagoo markaasi isku behaysanaya hadda inay ciribtiraan oo ay la dagaalamaan maamulka Khaatumo. Laakiin ogow, Khaatumo waxay difaac ka helaysaa dowladda dhexe. Wixii ka soo kordha waad la socon doontaan wararkeena kale. Haddii aan eegno, Masar ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ku cadaadinaysa arrin xasaasi ah, iyadoona jawaab laga sugayo dhanka Abiy Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay safar ku tegey dalka Masar, safarkaas oo jadwalkiisa aan helnay. Waa markii shanaad ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqdo dalkaasi tan iyo markii dib loogu doortay xilka madaxweynaha Soomaaliya 15-kii Mey 2022. Safarkan ayaa la xiriira loolan juqraafi siyaasadeed oo ka aloolsan gobolka, gaar ahaan arrimaha la xiriira ka faa'iidaysiga biyaha webiga Niil iyo Badda Cas, kuwaasi oo Itoobiya ay si toosa uga dhex muuqato. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa safar kasta ku tilmaamta in uu la xiriiray iskaashi labada dal ah, halka madaxtooyada Masar ay inta badan safarada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u adeegsan ciwaano siyaasadeed oo u gaara.
Ilaa ay hadda lama soo sheegin isbeddel muuqda oo ku yimid xiriirka labada dal ama iskaashigooda, mana jirto taageero muuqata oo Masar si toosa ugu fidisay Soomaaliya, marka laga reebo hub iyo gaadiid kooban oo aan si cad midna uga hadlin. Sida aan xogta ku helnay, safarka madaxweynaha Soomaaliya ee shalay ayaa yimid kadib cadaadis uga yimid dhanka Masar, waxaana la sheegay in madaxweyne Cabdifitaax Al Siisi uu si weyn u doonayo in Soomaaliya ay ka qayb gasho shir madaxeed saddex geesooda oo ay yeelan doonaan madaxweynayaasha Masar, Eritrea iyo Soomaaliya ka hor bisha Sebtembar. Masar ayaa doonaysa in shirkaasi uu noqdo madal ay saddexda dal isku mowqif uga noqdaan arrimaha la xidhiira webiga Niil iyo Badcas, taas oo fariin cad u noqon karta Itoobiya xilli ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu qorsheynayo in uu daafuro biyo-xireenka Abay. Abiy Axmed ayaa casuumaado u diray madaxda gobolka si ay uga qayb galaan munaasabadda xadhig jarka biyo-xireenka Abay, waxaana la rumaysan yahay in madaxweynaha Soomaaliya uu ka mid yahay madaxda la casuumay. Hase yeeshee wakhtigan wuxuu ku sugan yahay Qaahira oo Masar ah. Loolanka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya ayaa hadda u gudbay heer goboleed, iyadoo laga cabsi qabo in khilaafkaasi uu ku faafo dalal kale, taasoo suurtagal ka dhigaysa in gacanqaad siyaasadeed ama militari uu ka dhaco Geeska Afrika. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada ayaa inoo sheegay in Xasan Sheekh uu safarkiisa u adeegsan doono xeelad cudurdaar siyaasadeed, iyadoo la qorsheynayo in uu booqdo caasimado dhowr ah si uu qolo kasta ugu muujiyo qanaaco iyo dheelitirka mowqifkiisa. Go-aanka Soomaaliya ee ku aadan dib u soo noolaynta isbahaysigii saddex geesoodka ahaa ee Masar, Eritrea iyo Soomaaliya, ha noqdo ogolaansho ama diidmo, waxay saameyn weyn ku yeelan doontaa sida Itoobiya uga falceliso tallaabadaasi. Ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in Abiy Axmed uu si weyn uga fiirsanayo casuumaad rasmi ah oo uu u diro madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaas oo weli aan booqan dalka Itoobiya. Safar uu qorsheeyey Ciro oo uu ku tegi lahaa Addis Ababa ayaa la sheegay inuu dib u dhacay kadib culays uga yimid dowladda federaalka. Tallaabada xigta ee Itoobiya ay qaadi doonto ayaa si dhib ah loo ogaan doonaa marka uu soo dhammaado safarka madaxweyne Xasan Sheekh uu hadda ku joogo Qaahira. Gabagabada wararkeena ayaan soo gaarnay. Waxaan markaan eegaynaa dowladda federaalka oo war ka soo saartay arrintii ka dhacday Maraykanka. Dowladda Soomaaliya ayaa tacsi tiiraanyale u dirtay dalka Maraykanka kadib fatahaado ba'an oo ku dhuftay gobolka Texas, halkaasoo ay ku dhinteen ugu yaraan 70 qof, welina la la'yahay tobannaan kale oo ay ku jiraan caruur ku maqan xero xagaaga ah oo ku taalla meel u dhow Kerrville. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya ayay dowladdu ugu muujisay shacabka iyo hoggaanka Maraykanka dareen murugo qoto dheer, iyadoo ku tilmaamtay dhacdadan musiibo dabiici ah oo naxdin leh, ayna muujisay garab istaag ay la garab taagan tahay dhammaan dadka ay saamaysay. Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay si buuxda ula garab taagan tahay dalka Maraykanka xilligan adag ee murugada leh, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Qalbigeenu wuxuu la jiraa qoysaska geeridu ku habsatay, gaar ahaan kuwa ay saamaysay musiibada ka dhacday degmada Kerr, iyo dhammaan bulshooyinka la tacaalaya saamaynta musiibadan dabiiciga ah. Fatahaadaha ayaa ka dhashay duufaan xooggan oo si kadis ah markaasi uga dhacday gobolka Texas subaxnimadii hore ee Jimcaha, taasoo sababtay in webiyadu ay si xowli ah u buuxdhaafaan. Muuqaalada ugu murugada badnaa waxay ka dhaceen xero lagu magacaabo Camp Mystic, oo ah xero xoogaga loo dalxiis tago oo markaasi gabdhaha loogu talagalay, kuna taalla daanta webiga ee degmada Kerr. Hay-adaha ayaa xaqiijiyey in weli la la'yahay 11 caruur oo xerada ku jirtay iyo hal macalin. Qoysaskii ayaana Axaddii bilaabay inay ku laabtaan goobta burburtay si ay u raadsadaan hantidoodii ayna u helaan xog ku saabsan aayaha ehelkooda. Xilli ay qoysasku dhexmarayeen xerada ay fatahaaduhu baabi'iyeen, qaar badan ayaa ilmeeyey markii ay arkeen sariirihii oo isku maroorsamay, dhar biyo ka buuxaan iyo aqalo dumay. Nin ayaa la arkay isagoo ku dhex lugaynaya daanta webiga oo eegaya geedaha isku baxay iyo dhagaxaanta hoostooda, isagoo rajaynaya inuu helo calaamad muujinaysa alaabtii gabadhiisa. Haweeney iyo gabar kuray ah oo ku labisan kaba caag ah oo biyaha looga gudbo ayaa isku duubay oo ku ooyey bannaanka aqal burburay. Qoys kale ayaa xerada ka baxay iyagoo sida sanduuq buluug ah, wejigoodana ay ka muuqatay tiiraanyo iyo murugo xooggan.
Madaxweyne Donald Trump ayaa Axaddii saxiixay bayaan musiibo weyn ku dhawaaqaya oo loogu talagalay degmada Kerr, taasoo u saamaxaya in khayraadka dowladda dhexe, iyadoo la marinayo hay-adda maaraynta gurmadka degdega ah ee federaalka, lagu caawiyo dadaalada heer gobol iyo heer degmo. Inkastoo ay jireen digniino rasmi ah, qoysas walaacsan iyo mutadawiciin ayaa sii waday inay lugeeyaan oo ay ka baaraan deegaanada ay fatahaaduhu saameeyeen, iyagoo inta badan shanlaynaya daamaha webiyada, halkaasi oo rajada laga qabay in la helo dad kale oo badbaaday ay sii yaraanaysay saacad kasta oo dhaafta. Kooxo wata mashiino culus ayaa meelaha u dhow ka shaqaynayay si ay biyaha uga saaraan burburka geedaha waaweyn ee salka go'ay iyo laamaha isku cakiran. Dhanka kale, waxaa soo badanaya su'aalaha la xiriira in la bixiyey digniino ku filan iyo in loo sameeyey diyaargarow ku habboon deegaankan oo taariikh ahaan u nugul fatahaadaha dilaaga ah. Dhulka buuraleyda ah ee Hill Country iyo dooxooyinka cariiriga ah ee webiyadu ku yaalaan ayaa muddo dheer ka dhigay mid u nugul kororka degdega ah ee biyaha, khatartaasi oo khubaradu ay sheegeen inay sii kordhiyeen isbedelada cimilada ee xaddhaafka ah. War-saxaafadeed ka soo baxay Soomaaliya, oo ah dal aan ku markaasi cusbayn musiibooyinka dabiiciga ah iyo dhibaatooyinka bini'aadanimo, ayaa xoojiyey dareenka caalamiga ah ee isdamqashada iyo wadajirka marka la wajahayo nuglaansho la wadaago. Labada dal waxay leeyihiin xiriir soo jireena, gaar ahaan dhinacyada iskaashiga bini'aadanimo, la dagaalanka argagixisada iyo xiriirka jaaliyadaha. Iyadoo la saadaalinayo roobab dheeraada maalmaha soo socda, ayna weli jiraan digniino ku saabsan fatahaado kedis ah oo ka jira qaybo ka mid a bartamaha Texas, mas-uuliyiintu waxay ka digeen in khatartu ay weli taagan tahay, geedi socodka soo kabashaduna uu noqon doono mid dheer oo adag. Hase yeeshee, qoysaska dadka la la'yahay diiradda ugu weyn ayaa weli ah sidii loo heli lahaa ehelkooda iyo in la xuso nolosha dadkii ku geeriyooday musiibada. Ugu dambeyn, haddii aan eegno, madaxa shirkadda Tesla Elon Musk ayaa wuxuu sheegay inuu aas-aasay xisbi siyaasadeed cusub oo uu ugu magac daray America Party, kadib markii uu dib usoo cusboonaaday khilaaf u dhexeeya isaga iyo Trump. Marka la eego saami ah saddex meelood laba meel, waxaad doonaysaan xisbi siyaasadeed oo cusub, waana heli doontaan, ayuu Musk ku soo qoray bartiisa X oo ah bar bulsho oo uu isagu leeyahay. Maanta waxaana la asaasay xisbiga America Party si la idinkugu soo celiyo xorriyaddiinna. Musk iyo la taliyaashiisa midkoodna weli ma uusan gudbin wax waraaqa ah oo ku aadan guddiga doorashooyinka ee federaalka, Federal Election Commission, oo muujinaya aas-aaska urur siyaasadeed cusub oo lagu magacaabo America Party. Magaca xisbigan wuxuu la mid yahay kan markaasi guddi hoosaas siyaasadeed oo uu ka caawiyey in la yagaleelo, kaasoo lagu magacaabo America PAC, sida ku cad diiwaanada la shaaciyey. Musk wuxuu ku bixiyey lacag ku dhow 300 oo milyan sanadkii 2024 si uu u taageero Trump iyo xubno kale oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga. Si kastaba ha noqotee, tallaabada uu Musk qaaday ee uu ku dhisayo xisbi saddexaad oo suurtagal ah ayaa ah iskudaygii ugu dambeeyey ee uu bilyaneerkan kaga hor imaanayo Trump, kadib markii uu ahaa mid ka mid a taageerayaashiisa ugu weyn. Inkastoo aanu jirin musharax xisbi saddexaad ka socda oo weligii madaxweyne noqday, haddana waxa ay u dhaqmi karaan sidii codjabiyaal oo ay codadka ka weeciyaan labadii xisbi ee waaweyn. Marka la weydiiyey Trump arrintan ku saabsan aasaasidda xisbi saddexaad ee Musk, wuxuu Axaddii sheegay in ay taasi keeni doonto oo keliya jahwareer. Trump wuxuu sheegay in Musk uusan ku faraxsanayn, sababtoo ah sharcigan oo uu Trump saxiixay Jimcihii ayaa meesha ka saaraya kabidda dhaqaale ee tamarta cagaaran ee loogu talagalay baabuurta korontada ku shaqaysa ee Tesla. Madaxweynaha wuxuu ugu hanjabay inuu kala laaban doono bilyanada dollar ee ay markaasi shirkadda Tesla iyo SpaceX ay ka helaan qandaraasyada iyo kabidda dhaqaale ee dowladda, isagoo uga jawaabaya dhaleecaynta Musk. Macluumaadkan ayaa janaalkeena SYL ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan wararkan wixii ka soo kordha waad la socon doontaan.